Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu safarkiisa kaga soo ambabaxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay boqolaal ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso. Qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweysay madaxweynaha ayaa waxaa laga dheehan karay diyaargarow la xiriira soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, waxaana la arkayay dad isugu jira haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo sita boorar ay ku xardhan yihiin halkudhigyo soo dhoweyn u ah madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray kantaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso oo ay ku sugnaayeen dadweynaha soo dhoweyntiisa u diyaargaroobay, waxa uu gacan qaaday xubno ka tirsan dowladda iyo bulshada soo dhoweysay, isagoona intaasi kadib loo gudbiyey madaxtooyada magaalada Boosaaso. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kasoo kow mahadcelin uu u jeediyey bulshada ku soo dhoweysay Boosaaso. Waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu madaxweyne Gaas uu mar kale ku celiyey in Puntland ay sharci darro u aragto tallaabada ay xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinka uga keeneen xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed.
Mooshin markii la keenayahay dabcan waa inuu yahay mooshin saxa, wanaagna ku kordhinaya dalka. Marka waxaan u aragnaa in barnaamijkaasi yani dib looga fiirsado, laga wada hadlo dhibta jirta haddii isafgaranshawa uu jiro, madaxda u sareysa dalkuna ay ka wada hadlaan arrinta. Wax badan baa dalka laga sugayaa higsiga 2016-ka in la gaaro la rabo, shaqooyinka yaalla aad bay u badan yihiin.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale ka hadlay shirweyno looga tashanayo jiritaanka Puntland oo ka furmi doona Puntland.
Barnaamijkaasi wuxuu marayaa gabagabo, waana ku dhawaaqi doonaa dhowaan. Waxaana rajeynayaa in shirkii uu bilowdo. Weli yani maalintii kuma aanan heshiin, laakiin waxaan rajeynayaa bisha January 20-keeda ilaa 30-keeda meelahaas inuu noqon doono tentatively, ama wax yar buu kasoo hormari karaa ama wax yar buu dib uga dhici karaa, laakiin barnaamijkaas waa noo diyaarsan yahay. Waxaan rajeynayaa Puntland inay isu timaado, Puntland ay wada hadasho, Puntland wixii dhexdeeda ku jiro mugdian uu baxo, Puntland oo marka mid aho meel u wada jeedo, hal ujeeda leh, horumarkeeda ka shaqeynaysa, nabadgelyada ka shaqeynaysa, inuu shirkaa kasoo baxo ayaan rajeynaya.
Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Boosaaso waxa uu qorshuhu yahay inuu kulamo isxog waraysiya la qaato maamulka iyo qaybaha kale ee bulshada ee ku nool magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, Boosaaso.